Meeshaan saaba hore u aragteen. Ani hadda waa kaas meeshii oo aan ku qabaysan jirin, waa kaas waa kasoo tegey. Badda maanta zaa'id ay baxsan tahay oo maxaa la dhihi jiray, biyaheedu waa baxeen, micnaa aaday u fogaadeen maanta. Marka ma sheegi kara meeshii aan ku dabaali jirnay oo markay badda baxda aan iska joogno aniga ciyaalka. Maanta waxay tahay bannaana iska tahay, macnaha ma loo baana, gudaha aa lasii galooyaa, aaday u baxday. Marka maantana ma aqaan, Arbaca waaye, xilligeed waayaan filaa. Saaki ciyuudi ma imaanin. Hadda xilliga aa ujeediin waaye, waa 1 saac iyo 2 daqiiqo waaye, 1 saac iyo 2 daqiiqa meeshaan marka imaan. Marka insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan rabaa maadaama ay ciyaalka ila soconin, ani kaligay aan ahay, maxaa la dhihi jiray, in aan waxaa yar leedahay dawaasho, kadibna aan iska baxo, sababtoo waa u xiisa badda u xiisa. Marka maanta markii aalmindada aan soo dhammaystayaan, waxaan dhahay marka bal tag, bal kor aan kasoo fiiriyey. Kor markaan kasoo fiiriyey, waxaan arkay baddo gudaha laaga jiro. Waxaan leeyahay si camal baddaa maanta gudaha laaga jiro. Markaasaa waxaan dhahay bal orodoo soo fiiri. Marka maanta kole waa ujeediin dadka gudaha sii galoy, inta xoogaa mugdi waaye, laakiin markii saan la aan wareegto okay waaye. Marka asxaabta, vlogan yariiskaan aan ku talgalay, insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Vlogan waa vlogii badda koleyto, waa taqaani badda markaan usoo baxaan aan vlogii waxaa waye banaankiisi yaalaa, maadaama aan ahay YouTuber aan ahay, isla markaas meeshii aan tago inaan vlog ka qabto waxa waaye muhiima ii tahay, anigaa muhiim ii tahay, sababtoo ah idinkana muhiima inay tahay. Dadkana waxa waaye inta badan waa arkayaan meelaha qurux badan ay arkayaan, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Badda iyo qooleyda iyo waxaas ba ani waxa waaye kolay dadka lamida waa jiraan oo ayagana jecel meelaha saas u qurxoon badan. Marka insha Allah waa kaasa. Meel walba adduunka aad ka joogtiine, waxaan idin leeyahay ila socda. Hee, waa ujeediin gadaashayda waxa waaye magaaladii waaye. Gadaal saa ujeediin magaaladii waaye. Inta markaan dhaho waa ujeedaa isla badile, waa meeshaas oo dhan yacana magaalo waaye. Marka kor waa ujeediin mo Muqdisho waaye, baarti ka mid ah, qayb ka mid ah waaye. Marka waxaanoo dhan waa baddii. Garoonka waa kaas, Aadan Cabdulle International Airport. Simankaas gadaal aa ujeediin waa Aadan Cabdulle International Airport waaye. Marka asxaabta wala waa ujeediin, dhankaanna waxa waaye Jaziira, waddada Jaziira, dhankaan Jaziira meeshaas aa ujeediin waxa waaye iskuulkii oo Turka Academy waaye. Turkiga maxaa la jiray ciidamada lagu tababaraa meesha. Geeskaas badda dhan waa ka fogaata ujeedadu. Marmar qaar ayagana fikooda dadka dalxiis camal badda gooda ay soo galaan. Markii badda saan ay noqoto, inta badan ayagana ma soo galaan, laakiin markay saan noqoto ay aad u jecel yihiin inay soo galaan makasaade. Marka qoraxan indhaha xoogaa iga haysaa iyo dulqaata. Qoraxdan waa fiican tahay, vitamin C waaye. Subaxdii saasay dhahaan dhakhaatiirta, vitamin C waaye dhahaan. Aaday u qurux badan tahay qoraxda in la fiiriyo. Marka dadkana hadday usoo ordooyeysaa ujeediin. Magaaladeenina waa taas Muqdisho, qaar ka mid ah, khaasatan Kaabagoday. Kaabagoday baartigan badda xagga intay kasoo xigtaa Kaabagoday waa u dhowdahay. Kaabagodayna waa dhisan, dabaqaa laga sameeya ujeedino. Kaabagoday markaan dabaqaa laga dhisay, magaaladu hore usii buxusaa ilaa iyo Xoosh xataa. Markaan waxaa waaye dabaqaa laga sameynayaa, waa laga sameynayaa, macawaaba kacday bee Xoosh. Dhankan Qaxshiqaal sidoo kale iyadana waxaa waaye waa laga sameynayaa. Maalinaan tagi doonaa, aan vlog kasoo sameyn doonaa insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Xoosh, maxaa la jiray, Kaawagoday annagaaba ah, maxaa la jiray, resident ay noo tahay. Waxaan ka wadaa Qaxshiqaal aan tagi doonaa insha Allah. Asxaabta meesha ku leeyahay, asxaabtaas meesha aan ku leeyahay aan soo salaami doonaa oo ay